Soo weeraray nimankaasi waxay ahaayeen dhowr nin. Dagaal bay igu soo qaadeen, goobteydii ganacsi way burburiyeen. Ilaahay baa mahad iskale, waddankayga hooyaan nabad imi, shacabkaygii baa i soo dhoweeyey, dadkaygii baa i soo dhoweeyey, dowladdaydii baa i soo dhoweysay. Magaalada Muqdisho anigu in badan baan deganaa, waa ganacsadaan ka ahaa, waan ka shaqaysanayey. Muddadaa aan joogayba waxaan ku jiray halgan. Haddii aba ku idmaayo nimankaa reer Muqdishoa, qarannimada Somaliland hal qof oo reer Muqdishoa oo ku saboodgaraynaya ma jiro. Reer Somaliland aad baa magaalada Muqdisho cidhiidhi qadiyaddooda ugu jirtaa. Rag baa soo weeraray, saddex nina, anoo ra'yigayga ka dhiimanaya baddii la kareeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka kareeyey waddanka Etoobiya oo maalgelin ku samaynaya baddeenna Somaliland. Xaq baynu u leenahay ciddaynu ka kareynayno. Niman baa i soo weeraray. Nimankaasi waxay ahaayeen dhowr nin. Dagaal bay igu soo qaadeen, goobteydii ganacsi way burburiyeen. Waxay soo hanjabayey.